Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa shirkii 75aad ee markaasi dhinaga qadka Qaramada Midoobay ka qeyb galay, usawaan khudbad dhina badan taabadaasna jeedi. Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, khudbad wali iska jeediyey shirka 75aad ee Qaramada Midoobay, kaasi oo dhina qadka internetka iyo kuweeladan. Waxyaabaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hadlay Qaramada Midoobay golajay iyo wali inka horeeyey sida markaasi horumar bileeran dalka xiligunka jara iyo dhinaga saasoo kale dhibaatooyinka cudurka COVID-19 oo guud ahaan adduunyada saameyn bileeran kuweeladi iyo sida Soomaaliya nafti aan saamay COVID. Iyo madaxweynaha wali uusan sheegay inay dhinaga dhagaalo adduunka suweyn markaasi uusan la dagaalamay oo dhibaatooyin bileeran adduunyada ka kordhiyay. Ciidamada Danab yaa wali la wareegana deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandoska Soomaaliya ee Danab oo kuubaysan gaadiidka dagaalka ayaa lamajiha wali ku weerareena deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kumaandoska Soomaaliya iyo wali howlgalyo ka dilena guddoomiyagii argagixisada Shabaab ee deegaanka Mubaarag iyo tiro ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Saas oo kale ciidamada kumaandoska Soomaaliya ayaa wali howlgalka burburyana gaaro markaasi iyo wadadan argagixisada Shabaab, iyo waana wali laha ku waramahay inay dhibaatooyin bileeran dhino kasta iyo deersan argagixisada Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandoska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda ciidamada galabkooda iyo waliyo markaasi sheegana inay howlgalkaasi laka dili horjoogagii argagixisada qaabilsanay deegaanka Mubaarag oo ka tirsanay maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Shacabka iyo maamulka degmada Ceelwaaqna wali laha ka waramahaya inay markaasi iyo sameeyeen binaanba bileeran oo laga horjeeda duqeymada inta badan ciidamada Kenyaatiga iyo kajeysan qeybo ku mid ee gobolada dalka. Wararka iyo wali sheegahayaana oo kakooyahay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, markaasi weerar dhinaga irke eh oo inta badan iyo meelasay ka jeysadayaan diyaarado dowladda Kenya yeelata oo sheegayaan inayo markaasi la dagaalamaha argagixisada Shabaab, iyo inta badan wali dhibaatooyin iyo dhimasho hakadeeray iyo dhaawacba dad shacab ah oo badan reer guura amase reer hoola dhagate ah. Waana wali wararka intaasay ku darahayana iniyo sheegeen inay marbalinin dulqaado korno dhibaatooyinka ta badan ciidamada Kenya ku jeystaan qeybo ku mid ee deegaanada gobolkaas. Wariyaha warbaahinta qaranka ee degmada Ceelwaaq markaasi inaan ku warramo, Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, yaa wali sheegahaya inay markaasi dadka deegaanka iyo ciidanka dhiidhiyeen dhibaatooyinka inta badan dowladda Kenya iyo kajeysaas gobolka. Warkaasi sin ku hayna telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid aha dad yaa wali lakatooriya ay geebo ku mid ah guda dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris. Dada wali lakatooriyay oo toorey dhaawacyo lankajaysay magaalada Baris ee caasimadda wadankaasi Faransiiska. Wararka kooyaha dalka Faransiiska iyo waliba sheegahana ini afar qof markaasi toorey laka dhaawacay weerarka dhihi meelandhow xafiiskii hore ee jaraa'idka Charlie Hebdo ee magaalada Baris ee xarunta dalka Faransiiska. Lama qof oo weerar ka jeysatay wali la sheegay iniyo kabasadeen meelo markaasi iyo dhibaatooyinka jeysan, booliskan ilaa hataa daba roorahayaan waana weydiihayaan. Weli mal sheegna sababta weerarkaasi iyo wali iyo injeysadeen dadka, laakiin booliska iyo weli dowladda Faransiiska si weyn aan ka warsugahayta. Warkaysanka guulidaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna guulidayaal internetkeyga.